Xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxaa u baaqday kooram la'aan, iyadoo dhanka kale xildhibaanada ay galeen fasaxa 10-ka maalin ee Ramadaanka. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta kulan ay yeesheen waxa uu u baaqday kooram la'aan, waxaana kulanka soo xaadiray 98 xildhibaan, waxaana shir guddoominayey guddoomiyaha koowaad ee baarlamaanka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. 3 udhig 2 meel ayaa soo xaadirtay kulanka maanta ee baarlamaanka Soomaaliya. Ajandaha kulanka xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta waxa uu ahaa wax ka beddelka sharciga iibka qaranka oo mari lahaa akhrinta koowaad, balse kulankii maanta ayaa waxaa u baaqday kooram la'aan, waxaana guddoonka uu sheegay in xildhibaanada qaarkood aysan dalka joogin. Dhinaca kale, xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay galeen fasax gaaban oo ah inta ka harsan bisha barakeysan ee Ramadaan iyo maalmaha ciidda, sida uu warbaahinta u sheegay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey.
Mudane ali marwooyin, waa mahadsantihiin. Kooramka waxaana loo soo 98. Adinkoo mahadsan, waa ku mahadsantihiin dadaalka iyo juhdiga aada bixiseen, waa idinkaga mahad celinaynaa. Ramadaan kariim. Waxaan filayaa in xildhibaanadu ay baxeen inta badan, saas waana loo soconnaa. Marka waa ogahay, waa la socdaa. Intay dhaawacantayna Allah caafiyo. Seynab Caamira hadda isbitaal Digfer jiifto, Ilaahay caafiyo, waana roontay hadda dhaawaceeda, shaqo fiicana ku socoto, Allah caafiyo. Ramadaankana Allah naga aqbalo, dembigaani iyo dembi waalidkeena Allah dhaafo, dadka loo dembi dhaafayo Allah nagu daro. Cibaadadana hala badiyo, bishaan waa bil cibaado, ma bilaha Ilaahay mataqaanaa soonka Ilaahayaa gaar u leh, waa cibaado aan istutus aan geli karan waaya Ramadaanka. Maxaa yeele qofka isagoo wuxuu cuno haysto ayuu soomaa. Marka cibaadooyinka istutuska naqanaya kama mid aha Ramadaanka. Ilaahayaa gaar u leh, wuxuuna sheegay anigaa ka abaalmarinayu yidhi Ramadaanka qofka soomay. Yacni waa cibaado gaar ah oo Ilaahay uu qofka sooma ku abaalmarinaya. Maxaa yeelay qofka isagoo wax walba tasiilaad heli kara ayuu soomayaa. Marka inuu isbaahisiiyo waa Ilaahay buu dartiisa u soomay. Waa dareemi kartiin marka yacni muhiimadda gaarka oo ay leedahay bisha Ramadaanka. Marka cibaadadaasna aan ku dadaalno.
Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.